Furfurnaantu waxay ahayd furaha ciyaartii Jabaan ay la ciyaaraysay Netherland wareegga guruubyada. Marka laga hadlayo furfurnaan, badanaa waxaan ula jeednaa dhinaca weerarka, laakiin eeg labadan xaaladood oo Jabaan marka aysan kubadda haysana, waxaad arki doontaa in ay labada dhinacba ugu shaqaynaysay weerar iyo difaacba. Haddaba maxay ahaayeen xeeladihii labada kooxood ay soo bandhigeen? Kahorse intaanan u gelin falanqaynta, saaxiib, waxaanu ku soconnaa 20,000 oo saaxiibayaal ah. Marka haddii aadan hore inooga mid ahayn, ka mid noqo saaxiibada inagu wehelinaya safarkan, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid. Aanu ku bilowna Jabaan marka ay kubadda haysteen. Markii Jabaan ay soo dhisayeen weerarka iyagoo ka bilaabaya goolka, waxay ahayd mid ka mid a waqtiyadii yaraa ee ciyaarta aanu ku aragnay Netherland oo si joogta ah cadaadis hore u samaynaysa. Waxay si firfircoon u raadinayeen weeraryahanadooda Marlin iyo Gakpo inay hore u dhaqaaqaan si ay u xirtaan daafacyada dhexe, iyadoo Ito daafaca dhexe ee bidix uu hore ugu baxayay booska dambeedka bidix. Cadaadiskanna wuxuu Jabaan ku qasbeeyey inay kubadda dhaadheer tuuraan sida Netherland ay ku qabsato kubadda, taasoo keentay in Jabaan marar badan ay lumiso kubadda marka ay soo bilaabayaanba. Laakiin marka ciyaartu ay noqoto mid furan, arrimuhu si buuxda ayay isku bedelayeen. Inta badan Netherland ma aysan xiiseynin inay si hore u cadaadiso, waxay ku qanacsanaayeen inay dhexda ka xirtaan. Jabaanna marka ay taas ka hortagayaan, qaabkooda weerarka aad ayuu u xeelad badnaa. Bilowgii waxay u ciyaarayeen qaab 3-2 ah marka ay soo dhisayaan weerarka, iyadoo daafacyada dhexe ay u ballaarinayeen garoonka, labada nambar lixna ay hortooda joogayeen. Laakiin Netherland si fudud ayay isaga xirayeen, sababtoo ah qaabkooda difaaca ayaa loogu talagalay inuu joojiyey qaabdhismeedkaasba, halka ay kusii jiri lahaayeen 4-3-3dii marka ay kubadda haysteen, taasoo keeni lahayd in daafacoodu u furnaado. Waxay isu bedelayeen qaab ah 5-4-1. Frenkie de Jong waxuu dib ugu soo degayay safka dambe. Markaana labada nambar lix waxay xiran kareen labada khad dhexe ee Jabaan, markaasoo de Jong uu ciyaarayay sidii daafac dhexe ee bidix. Taas micnaheedu waxa uu ahaa in marka Jabaan ay ku soo baxaan qaabka 3-2-5-ta, halkii lagu heli lahaa xaalad looga tira badnaada aaggaas, Holandiisku waxay si qofii qofa ula jaanqaadi kareen oo ay u raacan kareen dhaqdhaqaaqyada. Tani waxay ahayd mid muhiim ah, sababtoo ah Jabaan waxay isku dayeen inay ciyaaryahano badan geliyaan inta u dhexaysa khadadka, laakiin afarta ciyaaryahan ee khadka dhexe ee Netherland waxay hubiyeen in masaafada toosan ee u dhexaysa ay aad u yar tahay, taasoo ka dhigtay in baas kasta oo la geliye aaggaas uu noqdo mid si fudud aan u dhaafayn. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee Jabaan ay samaysay waa sida ay u yihiin koox si aada u xeelad badan. Mar walba kuma aysan xirnayn qaabka 3-2-da, mararka qaar waxay isu bedelayeen 3-1, iyadoo Kamada uu dib ugu soo degaya difaaca, taasoo Ito u ogolaanaysa inuu hore u baxa sida garabkii. Tani waxay sidoo kale Nakamura u ogolaatay inuu gudaha usoo leexdo. Sidaa darteed Jabaan waxay mararka qaar noqotay qaab u eg 3-1-6, waxayna lahaayeen afar ciyaaryahan oo u dhexeeyay khadadka, taasoo ka badan tirada saddex daafac dhexe ee Netherland. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatadii aasaasiga ahayd weli waa ay sii jirtay. Khadka dhexe ee Netherland oo afarta ahaa ayaa adkeeyey in si toosa loo dhex maro, xitaa marka Jabaan ay tiri ahaan kaga badnaayeen halkaas. Sidaa darteed, inkastoo Jabaan ay samaysay isbedello badan, waxaa marar badan ku adkaatay inay si dhaba uga gudbaan bartamaha. Jabaan uma aysan ciyaarin si adag, kumana aysan ciyaarin boosaska. Waxay ahaayeen koox si aada isku bedbedelaysa. Mid ka mid a astaamahoodu waa inay sameynayeen culays saaridda dhinacyada, gaar ahaan marka ay ka weerarayeen dhinaca midige. Qaabkan ayaa Netherland siinayay faa'iido kale, maadaama ay si kalsooni leh u cadaadin kareen dhinacyada, iyadoo dambeedkooda Dumfries uu had iyo jeer diyaar u ahaa inuu ka hortago u bedelidda degdega ee dhinaca kale. Laakiin culays saaridda dhinaca keliya ma ahayn waxa Jabaan ay isticmaalaysay. Waxay sidoo kale isku dayeen inay culays saaraan gudaha xerada ganaaxa. Netherland, inkastoo ay si adag u ilaalinayeen bartamaha, haddana waxay mar walba ku dhiirinayeen in tiro badan ay geliyaan xerada ganaaxa. Waxay inta badan ku bilaabanayeen ugu yaraan saddex ciyaaryahan oo dhexe, iyadoo garabka uu si hore gudaha ugu soo gelayo, sidoo kalena uu caawinaya ciyaaryahan khadka dhexe ah, mararka qaarkoodna xitaa dhammaantood. Arrintan waxaa ka imaan kartay khatar weyn marka laga hadlayo fursadaha counter-attack-ga. Laakiin marka ay isku dheelitirnaato, Jabaan waxay haysatay ciyaaryahano badan oo beegsanaya kubadda dib loo soo celiyo. Khatartuse waa ay sii kordhaysay inta ciyaartu ay sii socotayba, markaasoo Jabaan ay raadinaysay bartamaha, maadaama ay sii kordhiyeen ciyaaryahanada dhinacyada. Xitaa waxaanu aragnay daafacyo dhexe oo garabka ka boos qaadanaya si ay u abuuraan xaalad 2-1 ku wajahayaan garabka. Tani waxay u ogolaatay inay gaaraan boosas aad u khatar badan oo laga kaloosi karay kubadda. Inkastoo tani aysan si toosa u ahayn sida ay goolasha u dhaliyeen, haddana waxay ahayd mid khatar badan mararka qaar.
Markaana aanu ka hadalna Netherland marka ay kubadda haysatay. Markii Netherland ay kubadda luminayeen, waxay isku dayeen inay Jabaan ku qasbaan inay kubadda dhaadheer ciyaarto. Haddana sidoo kale marka ay kubadda haysteen, waxay raadinayeen habab kala duwan oo ay uga faa'iidaysan karaan kubadaha dhaadheer. Taasna waxay ku sameynayeen iyagoo daafacyada dhexe u kala durkinaya gadaale, islamarkaana bilaabaya baasaska gaaban si ay ciyaartoyda Jabaan ugu soo jiitaan qaybaha hore ee garoonka. Ujeeddadu waxayd in safka hore ee Jabaan lagu qasbo inuu soo raacdo si uu gadaal uga furmo boose, kubad dheerna loogu tuuro, maadaama ay aad ugu fiican yihiin kubadaha sare. Waxay si gaara u beegsanayeen Gakpo oo joogay garabka bidix, iyadoo sidoo kale agtiisa kusoo ururinaya ciyaaryahano si ay helaan kubadaha soo noqda. Inkastoo Jabaan ay si fiican uga difaacdeen aaggaas, ciyaarta furan dhexdeeda Jabaan waxay si fudud ugu kala bedelanayeen mid block oo ay dhexda kaga difaacanayeen iyo raacasho aad u adag. Inta badan waxay haysteen shan difaac oo gadaale, dhanka horena shanta ciyaaryahan ee hore aad ayay isugu xirnaayeen. Marka ay rabaan inay dhexda ka difaacdaan, saddexda hore waxay dib ugu soo laabanayeen khadka dhexe, taasoo keentay in khadka dhexe ee Netherland, De Jong, Gravenberch iyo Reijnders, ay ku xanimaan gudaha shanta Jabaan ee cadaadiska samaynaya. Tani waxay adkaysay in si fudud ay ugu ciyaaraan bartamaha garoonka. Laakiin wax xiisaha lahaa, gaar ahaan qaybtii hore, ayaa ahayd in inkastoo boos ka bannaan yahay dhinacyada, Netherland ay inta badan dambeedkeeda ku haysay aag dambe. Tanna waxay u muuqan kartaa mid si ula kaca ay u sameynayeen marka dambeedku uu helo kubadda. Ujeeddadu waxayd in loo soo jiito garabka dambe ee Jabaan si hore, si weeraryahanka Dutchka uu u helo hal iyo hal uu ku wajahayo daafaca dhexe ee dhinaca. Laakiin Jabaan ma aysan u ogolaan in tani ay dhacdo. Taasina waxay ku timi shaqada adag ee shanta hore ee Jabaan. Mar kasta oo dambeedku uu kubadda helo, garabka Jabaan waxa uu si degdega ugu baxayay inuu cadaadiyo. Sidaa darteed shanta hore waxay si joogtaa ugu wareegayeen dhinac ilaa ka dhinac, iyadoo ay ku xiran tahay hadba kubaddu dhinaca ay taallo. Waxyaabahaas ayaa sidoo kale la socday marka Jabaan si dhab ay u cadaadinayeen, halka ay keliya saddex ciyaaryahan oo hore ku cadaadin lahaayeen, taasoo furi lahayd ubedelidda dhinaca kale. Cadaadiska waxaa si weyn ula raacanayay mid ka mid a ciyaaryahanada khadka dhexe. Marka garabku oo horey u baxo, mid ka mida khadkooda dhexe ayaa horey usoo kacayay si uu u daboolo mid ka mida daafacyada dhexe, halka saddexda horena ay si nin iyo nin u cadaadinayeen afarta daafac ee Netherland. Khatarta cad ayaase kasoo muuqatay aagga dhexe, sababtoo ah mararka qaar waxay noqonaysay xaalad 2-1 ah. Sidaa darteed marka khadka dhexe uu horey u dhaqaaqo, waa inuu hubiyaa in sidoo kale daboolo mid ka mida nambar lixyada Netherland. Inta badan si fiican ayay u maareynayeen, laakiin mararka qaar cadaadiskooda si fudud ayaa loo dhaafayey. Netherland waxay si fudud uga gudbayeen khadka dhexe, maadaama Jabaan ay si aada u ilaalinayeen bartamaha. Kubadaha Netherland inta badan waxay u badnayd dhinacyada. Keliya qaybtii dambe ee ciyaarta ayayse si dhaba u bilaabeen inay si xoog leh u isticmaalaan dambeedyadooda si ay hore ugu socdaan. Marka ay dhacdo in garabka Jabaan uu gudaha usoo xirto, waxay 2-1 ku helayeen dambeedka. Qaybtii labaadse waxaanu aragnay ciyaartoy sida Van Dijk oo si firfircoon hore ugu soo kaxaynaya kubadda, isagoo isku dayay inuu soo jiito garabka si dambeedka Jabaan uu u noqdo mid aan la caawinayn. Laakiin Jabaan waxay ahaayeen kuwa aad u fahansan. Halkii garabka uu gudaha usoo geli lahaa, ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa hore ugu baxayay si uu cadaadiyey Van Dijk, taasoo u ogolaanaysa garabku inuu sii joogo aaggiisa. Xitaa marar badan Jabaan waxa ay ka wareegaysay 5-2-3, waxayna u bedelanayeen 5-4-1 si ay si fiican ugu daboolaan dhinacyada. Waxaana xaqiiq ahayd in haddii Netherland ay si deg dega oo saxa u isticmaali lahaayeen u bedelidda garabyada, Jabaan ay si weyn cadaadis ugu jiri lahayd. Taasna waa wax mudan in lala socdo inta tartanka ka hartay. Adiguse maxaad ku aragtay xeelad ahaan ciyaartan? Wadankee ayaad ku raaxaysatay daawashadiisa ilaa hadda? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow saaxiib inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.